Gabadhan aad u jeediin diyaaradda meesha ay ka raacday ee khatarta ah ee mamnuuca ka ah dadka maaragtay rakaabka inay soo galaan ee ah qaybta hore oo diyaaradda halkaasoo kale ah ayaa hadda ka hor waxaa soo fadhiistay oo soo galay gabadhan iyo ilmaheeda, kadib marka uu u ogolaaday labada duuliye ee diyaaradda mid ka mid ah oo xaaskiis ay ahayd. Kadib maxaa ku dhacay dadkii rakaabka? Diyaaraddii maxay la kulantay? Qisadan oo ay isku egyihiin qisada gabadhan waxa ay samayday, laakiin aana dhibaato ahaan aysan gabadhan ay ku kala duwan yihiin oo gabadhan aysan dhibaato aysan ka dhalan ficilkii ay samayday, ayaan rabaa inaan kula wadaago.
Maanta waxaan soo ahaa safar, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waa nabad imaaday. Waxaan ka imaaday Cabudwaaqaa kasoo baxay, waxaa usoo socday Muqdisho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta waa nabad imaaday. Maanta diyaaradda waxaa kasoo raaca labada pilot laba dhexdooda. Aniga waxaan jeclahay wax kasta inaan wax ka ogaado. Horta halkan shacab iska dhaafa, madaxweynaha inuu halkaas fariisto ah impossible eh.
Muuqaalkan ayaa gebi ahaan wuxuu qabsaday baraha bulshada inteeda kala gedisan. Waxaan arkayaa weliba Facebooka, TikToka iyo meelo badan in muuqaalkan gebi ahaan lagu falanqeynayo. Gabadhan horta waa taqaaniin, waa Mrs Unsi. Gabadhan Mrs Unsi ah muuqaalkan waxay soo duubtay xilli ay kasoo safraysay, yani waxaa weye gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah, iyadoo weliba usoo safraysay caasimadda dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan gabadhan waxay ka duubtay ayadoo saaran diyaaradda meel aanan loogu talagelin in rikaabka iyo weliba iska dhaaf xitaa rikaabe, qof kale ee weliba saddexaad inuu meeshaasi soo galo. Keliya waxaa loo ogol yahay dadka kondhaktarada ka ah mise yani waxaa weye shaqaalaha yani diyaaradda ka ah ayaa mararka qaar usoo gudbi kara meeshaas, ayagoo weliba xog ka qaadayo yani waxaa weye darawalada ee markaas ayada yani halkaas ka ogaanaya. Balse gabadhan maxay samaysay haddaba? Marka Mrs Unsi waxay samaysay intay soo fuushay meeshii waxaa weye gebi ahaanba darawaladii ayaa haddana muuqaal soo duubtay. Muuqaalkan haddana maxaa kusii dheehan? Marka waxaa kusii dheehan gabadhan gebi ahaanbu inay yacni waxaa weeye ka bixisay ifafaalo qaldan iyo weliba turjubaan qaldan inay dadka u gudbisay, oo ay leedahay ina adeerkay ayaa anigoo meesha fadhiya gadaal dambe rakaabka meesha loogu talagalay fadhiyo ayuu intuu u yeeri wuxuu yidhi, "Kaalay halkaan soo fadhiiso," oo macnaheeda markaan sii turjunno waxaa weeye aan sii cusbeenno ay noqonayso dadkaa kale waad ka laandheereysan tahay, kaala halkan imow, halkan soo fadhiiso, halkan aad u qalan tahay, ee kaalay daawo diyaaradda say u socoto, qaabka loo wado iyo weliba yani waxaa weeye diyaaradda halka markaan kasoo duulnay iyo halkay ku degayso, halkay nala tegayso. Bal muuqaalo badan oo weliba bulshada Soomaaliyeed hadda isla dhex marayo ayaa jiro oo laleeyahay gabadhan Mrs Unsi ah maxaa ka qaldan? Ma doqonbaa? Ma waxay ka tahay caqli yaraan? Ma naqaana annaga, ilaan muuqaalka wayba duubatay, may dul saarata cod ah oo ka turjumayo ayadoo bulshada u nuurinayso, yani u iftiiminayso leh, yani dalkeenna Soomaaliyeed waa saad ujeedaan, dalkeenna iyo weliba dadkeenna Ilaahaas jeclaysiyo. Muuqaal ay kusoo koobayso may soo duubtay. Maxaa keenay inay ka hadasho laandheeranimo? Markaad laandheero tahay, markaad kan tahay, in adeerkaa markuu yani waxaa weeye uu diyaarad ku wado, markuu in adeerkaa kan yahay, maxaa keena waxyaabaha inay ka hadasho? Bal adigaan kuu daayey, ma caqli yaraan bay ka tahay? Bal muuqaalka oo fasiix ah iyo gabadhan waxay ku hadashay, bal waa kane, hal mar ila daawo.
Maanta waxaan soo ahaa safar, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waa nabad imaaday. Waxaan ka imaaday Cabudwaaqaa kasoo baxay, waxaa usoo socday Muqdisho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta waa nabad imaaday. Maanta diyaaradda waxaa kasoo raaca labada pilot laba dhexdooda. Aniga waxaan jeclahay wax kasta inaan wax ka ogaado. Horta halkan shacab iska dhaafa, madaxweynaha inuu halkaas fariisto ah impossible eh. Marka aniga in adeerkay baa ii ogolaaday inaan halkaas fariisto, in adeerkay baa igu yiri, "In adeer intay fariiso." Marka diyaaradda mar walba laba pilot aa wado, sooma ahan? Marka midna in adeerkaybu ahaa, midna yar kaleeto Tanzanian u ahaa, yarka kaleeto Tanzanian u ahaa. Markaan aniga in adeerkay waa iska sheekeysanayna, yarka Tanzaniyaanka ahaa diyaaradda waday. Always diyaaradda markay degeysay, markay kacaysa, labadaba aad bay u adag tahay. Pilotyada mid kamid ahna ma sheekeyn karo, mana hadli karo. Laakiin markay wadada qabsato oo hawada ay ku jirto oo diyaaradda wadada toos ay u haysato, markaas marmarna labadoodaba way sheekeysan karaan, marmarna labadoodaba way sheekeyn karaan, marmarna midba marbuu hadli karaa. Soo markaa mar labadooda ay wadawadaanay ahayd diyaaradda wadadeedana wataasa. Markaas hawadaa ku jirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waaba iska tasbiixsanayo. Sababaha halkan qof loogu ogoleen waxaa kamid ah, sooma ujeedi meeshaas lugahayga hoostooda, kor ilaa hoos, kor ilaa hoos waa wada bool.
Marka waxaas wax yaroo ah gacanta saas lagu yiriyaa ku filan, saas waxa dhan risk ay geli karaan. Marka qofka marka uu halkan diyaaradda ka raaco maba loo ogolo, laakiin inkiis lacala loo ogolaado, waxyaalo badan baa ka mamnuuca. Kow, waxaa ka mamnuuca halka aan aniga iska baashaalayo oon muuqaalada duubanayo. Number one, waxaa ka mamnuuca qofka inuu horta far dhaqaajiyo, maxaa yeelay kor ilaa hoos waxa dhan waa wada bool. Hal maroo farta saa ku tiri baana ku filan, waxa dhan risk buu wada geli karaan. Maasha Allah, aad baa qurux badana, maasha Allah soo dhaha. Waxa dhan marka waxa dhan ma la ogolo. Marka qof inuu farta dhaqaajiyo, qofka lama ogolo saas inuu dhaqaaqo. Halkaana iska baashaala, qofka waxba ma dhaqaajin karo, waxba far lama dhaqaajin karo. Wax yaroo bool asaa gacanta ku tiriyaa ku filan, risk waaye. Waxa dhan wax badan baa ka khaldamaya. Midda labaad oo kaleetana waxaa weeye qofka halkaa soo raaco, wax allaala wuxuu wato, halka aniga aan boorsadeeda garabka iska wato, waxay iska wato, qofka wuxuu wato dhan waa laga wareejinaya, pilotkaas baa lagu wareejinaya. Waa abuse caadi ah, laakiin aniga firfirin adeer buu igu dhahay. Markaan mar aan magaalada usoo dhawaanay ahayd Muqdisho, magaalada kormareynay, soobyarka Tanzaniyaanka soo moodid diyaaradda wadadeeda way isbedeshay, way degi rabta. Markaan waan soo dhawaaneynay. Marka yarka Tanzaniyaanka ah waa macalimo bay dhahaan, macalin ay ku wada dhahaan pilotyada. Wuxuu ii sheegay inuu pilotyada ugu badan oo gobolada Soomaaliya diyaaradaha ka duulisa inuu training soo siiyey, uu wax badan kasoo caawiyey. Sidoo kale yarka in adeerkay asagaa wax u sheegsheegaya, wax badan buu ka caawinaya, wax badan buu u sheegsheegaya. So I asked him, waxaa ku dhahay, "Can I try it? Ma isku dayi karaa?" Marka wuxuu igu dhahay, "Not now, but you can try it," aligu dhahay. Waa isku dayi kartaa diyaaradda airportka markay ka degto, markaas waxa waa kutusaa. Oh, excuse me, diyaar laba diyaaradna madaxa isku geliya diyaar mooyaan niyadda ka dhahay. Marka shareerkaygaa iska xirtay. Aniga mashareer ma xirto, aada u nabcahay, laakiin markaan safrayo dadka farada badan aad baan oga xishoodaa, aad baan oga baqaa, hoos baan fiiriyaa. Xitaa even oo wejiga ii furan yahay hoos baan fiiriyaa, dadka waan ka baqaani. So markaa mar aan nastay bay ahayd, alxamdulilah, subag sixin ah iyo caano iyo oodkac balaa inta ka dhexlaala iisoo dhiibay. Markaa mar aan nastay oo dadka u kala geegeynaya bay ahayd. Waa idin salaamaya, vlogga meel dheer gaarsiiyo, aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Haddaba marka bal muuqaalkan maxaa kaaga baxa adigaan ku weydiiyey? Mrs Unsi waxay kamid tahay gabdhaha public figure-ka ah, saaad u taqaanid oo kalena. Waa gabadhii hadda ka hor sunta u cabtay si ay isku disho, adduunkana u dhaafiso, adduunkana uga qariso wiilkeedii yaraa ee sumaysana ah ee ayadan ula baxday Yuusuf Cabdifataax. Calaa kulli xaal, muuqaalkan horta siyaabo badan waa loo fasirin karaa. Haddii si kale aan u qaada dhignana, muuqaalkan meelo badan markaan gaarsiino, waxyaabo badan oo turjubaano qaldan ayaa kaaga soo bixi karo. Hadalka ah madaxweynaha xitaa looma ogola meeshaan inuu soo fadhiisto oo soo galo. Madaxweynaha sharciguu ilaaliyaa, wuxuuna ogol yahay inuu u dhaafo dadkan shaqadooda, isagoo weliba inuu kamid yahay, yani waxaa weeye ogaanayo rakaabka inuu kamid yahay. Gabadhan horta fudaad badan baa ku jiro, waxyaalo badan oo ka qaldanna way jiraan, waxyaalo badan oo in loo soxa u baahanna way jiraan. Muuqaalkan codka markay saaraysa, I don't know qofka yani waxaa weye legal advisor ku ahaa, qofka talada guud usi, yani la taliyaha yani waxaa weye u ahaa ee weliba talada guud siiyey in muuqaalka codka noocan ay dul saarto, qofkaasi hala soo qabto, xabsi hala geeyo. Waayo gabadhan ash ma aha, ma fadhiso. Waayo waxaa ka qaldan oo yani iskaaga dhex marana waxay tahay si ixtiraam lah oo weliba ay ku dheehan tahay gabadhan, maadaama markii ugu horreysay qof yani waxaa weeye loo ogolaado rikaab ah inuu halkaas soo fadhiisto, weliba yimaado, si ixtiraamna loo soo dhaweeyey wiilkaa dhalinyarada ah. Hadda waxaa weeye rag waa damace, waxaa laga yaabaa ina adeernimadaas inuu yani waxaa weye gabadhan waxyaabo kale oo yani waxa weye hadda innaga aanan ogeyn inay meesha ku jiraan baa laga yaabaa. Haddaan si kale u dhigana, gabadhan iyada laftirkeeda in yani waxyaabo badan oo hadeertaan ay yani inay ka qaldan yihiin annaga ujeedno, ayada inay la saxayn yani waxa xaggeeda u aragto ayaa laga yaabaa, oo xaggeeda yani waxa wey haddeertaan is leedahay waxaan kulliga wada saxayn aad samaysay, wax qaldan maadan samayn. Qofka markuu yani waxaa weeye waddada jaahilnimada cagta saarana, wax ka xun ma laha inuu qofka laandheeranimo, ina adeernimo iyo waxaan maanta Soomaalida wax faa'iido dhexdeeda ku lahayn uu ku fanfaanana, ani dembi waan u arkaa. Laakiin gabadhan muuqaalkan waxaan arkayay in yani waxaa weye turjubaano fara badan laga bixinayo oo weliba qaladaad fara badan dadka qaar ay ka dhex soo saarayeen. Laakiin anyway, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacala noo gargaaro. Muuqaalka tanaan kusoo ameeraya, muuqaalka midka xigantaa ku mid muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.